Ururka Gargaar oo ah urur samafala ayaa waxa uu deeq lacageed gaarsiiyey danyarta ku nool magaalada Meygaagle ee Buuhoodle. Cali Dhagjar ayaa warkan faahfaahinaya.
Ururka Gargaar oo ah urur samafala oo ka shaqeeya arrimaha khayriga islamarkaana ka howlgala deegaanka Buuhoodle ayaa waxa uu deeq lacageed gaarsiiyey qoysas danyara, kuwaas oo abaartii ka dhacay deegaanka ay saameyn xoogan ku yeelatay, islamarkaana degan deegaanka Meygaagle. Qoysas tirada gaaraysa 140 qoys ayaa ururka Gargaar lacag ugu qaybiyey deegaankaasi, waxaana halkaa ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay magaca ururka Gargaar, waxgaradka deegaanka iyo waladka danyarta ah oo soo dhoweeyey deeqdan xilligan lasoo gaarsiiyey. Sidoo kale ururka Gargaar isla magaalada Buuhoodle waxa uu ka qaybiyey deeq lacageed loogu talagalay dadka danyarta ee ku nool deegaankan, waxaana ururku lacagahan ugu talagalay in ka faa'iidaystaan.
Joognaa magaalada Meygaagle, tuulada Meygaagle oo ka tirsan gobolka Cayn. Waxaanu halkan soo gaadhsiinay annaga oo ah ururka Gargaar xoogaa lacaga oo aan ugu talagalnay 140 qoys inay ka faa'iidaystaan deegaanka. Sida idiin muuqata ama shashadaha ka daawan doontaan, waxaa ka jirta dhibaatooyin aada u ballaadhan. Isagoo awal horeba dadka xooluhu ka baxeen baa waxaa degan barakacayaal. Dadka aanu wax u qaybinay waa dad barakacayaala oo ma aha dadkii xitaa horey deegaanka u deganaa. 140-ka qoys iyo weliba kuwo kale waa dulsaar bay ku yihiin deegaanka oo hadda yimaadeen. Dadka intaa la eg ma laha hoy ay waxaa weeye qorraxda ka galaan, mana haystaan servicekii qofku bini'aadanka u baahnaa, noocay doontaba ahaato, hadday tahay cuntadii, hadday tahay biyihii iyo hadday tahay waxbarashadii midnaba. Dadka intaa la eg iyo dadkii deegaanka hore u joogay oo intaa ka yarayn waxaa hadhaynaysa dhibaatooyin aada u ballaadhan oo ay ka mid tahay waxbarashada oo liidata, cuntadii oo aan la haynin, biyihii oo aan la haynin ama yar, waxa weeye suuliye ma laha. Waxaa ka dhalan kara arrimo caafimaad baa ka dhalan kara, caafimaad darraa imaan karta.
Hadalkii baa noo dhan yahay, waxaana sheegay ururka Gargaar hawsha sida ay hadeebada wax uga qabteen, way ku mahadsan yihiin. Waxaanu u gudbinaynaa in yar oo meesha haatan hadalka ka hadhay, suuli la'aan iyo dhakhtar la'aan iyo waxbarasho la'aan iyo sida iminka hadeebeenna horeba laydinku sheegay baahida weynana haysta.
Ilaahay maytadii ha u naxariisto, maqana Allaha nabad keeno, mariidkana Allaha caafiyo. Ilaahay waxaanu idiin baryanaa idina in Ilaahay dembigiin iyo kii waalidiintiinba dhaafo, cadowga Ilaahay inuu idinka maanaco, cadaabkii akhrana Allah inuu idinka hayo, intii shar laba Ilaahay sharkeeda inuu inaga maanaco, toddobadeenna waalid dembigoodii Allah inuu dhaafo, risiqa aana siisaana Ilaahay inuu xoogga iyo xiniyaaba idiin barakeeyo, kuwaa nooga soo qaadeenna Allah inuu barakeeyo.
Kala qayb galnay munaasabad ay ugu qaybinayeen dadka danyarta ah ee degan magaalada Meygaagle iyo deegaanka Meygaagle ee barakacyaasha ah, 140 qoys, ururka Gargaar. Marka hore Allah baan mahad celinaynaa, marka labaadna Gargaar baan mahad celinaynaa sida wacan ay ugu shaqaynayaan. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha deegaanka, waxaan idinka mahad celinaynaa shaqada wacan ee ummadda aad u haysaan. Aakhirana xasanaad baad ka heli doontaan, adduunkana xasanaad baad ka heli doontaan oo laba ajri baad heli doontaan.
Magaalada Buuhoodle waxaan joognaa xaafadaha danyarta ee Buuhoodle ka mid ah. Biidni Illaahi wa cawnihi waxaanu u sidnaa wax deeq ka mid ah oo kooban, deeqdaas oo lacag ah. Ilaahay agtiisa kama koobna, laakiin ibni aadanka indhihiisa way ku yar tahay. Se laakiin waxaa muhiima walaaluhu wax kastoo ay helaan inay wadaagaan, inta yar iyo inta badan iyo inta dhexe inay wadaagaan. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa walaalkan muslimka ah oo muxsinka ah oo na soo gaadhsiiyey deeqdan lacagta oo sekada maalka ah, walaalkaas oo la yidhaha Axmed Cali oo degan waddanka Ingiriiska, oo kusoo hagaajiyey deeqdan ururka Gargaar si ay u gaadhsiiyaan walaalaha tabaalaysan ee gobolka Cayn. Lacagtaas oo $1,500 ahayd, lacagtaas oo aanu gaadhsiinay 70 qoys oo reer Meygaagle ah iyo 40 qoys oo magaalada Buuhoodle gudaheeda ah. Biidni Illaahi wa cawnihi aad baan Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa walaale Axmed Cali. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee tansiiqa iyo xidhiidhka lahaa in lacagtaas walaale Axmed Cali ka timaado, annagoo gargaarana soo gaadho.
Marka dambena usrada ama reeraha danyarta eh Buuhoodle iyo Meygaagle ay gaadhaan. Ilaahaasa mahad.
Cali ninka la yidhaha magaciisa dee halkan aanu ku barannay, waxaanu hawada usoo maraynaynaa in Ilaahay qiimo uusan filayn Ilaahay ugu bedelo, Ilaahay maalkiisana u barakeeyo, manidiisa iyo maalkiisaba Allah u barakeeyo, gaalka iyo muslimkana Ilaahay ha u sikhiro. Ilaahay saasaan usanay dhallinyarada noo shaqaysay.
Wiilka noo soo diray lacagta sekada ee xaqa mariyey, ragga noo qaybiyey ee sida sharafta le noogu qaybiyey ee sekadu sidii ay ahayd u bixiyey, yaan u mahadnaqaynaa iyo Ilaaha weyn ee waaxidka isaga mahadda.
Waa Cali Cusmaan Ismacaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.